Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni habeennimo. Maanta waa Jimce. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Akhyaaray, taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii saddexaad. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen macluumaadyadii barnaamijyadii hore aad kusoo gudbinay. Maanta waxay ahayd Jimco. Barnaamijkankii ka horreeyay ee galabnimo waxaynu ku bedelnay qisadii maanta oo ahayd mid aada cajiib u ah. Inta aan daawanno, waxaan rajeynayaa inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadanaynaa dhowr qodob oo muhiim ah. Xamaas oo ka hadal siisay askari Israa'iili ah, baaqna u diray Israa'iil, shacabka, xukuumadda iyo Donald Trump. Askariga oo Gaza maxaabiista lagu haysta ah wixii uu sheegay barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Isla markii askariga uu hadlay, hay-ad ay leeyihiin caa'ilaadka ama qoysaska dadka lagu haysto Gaza ayaa ku baaqay berito mudaaharaad weyn dadka Israa'iil inay kala soo qayb galaan, kaasoo ka dhici doona meelo kala duwan oo ka tirsan gudaha Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka ayaa Jidda ku shiraya, arrinta Falastiin ayay ka hadlayaan. Haddaba waa arki doonaa iyaguna waxay soo saaraan. Horey waxaynu u soconnay ula soconnay madaxdii Jaamacadda Carabta wixii ay soo saareen. Haddaba shirkaas oo hadda socda, intaan ku jirno hadday warar soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan kusoo gudbin doonaa qeybaha ugu dambeeya, iyadoo Israa'iil meel walba ay jidgooya dhigtay, dadkii masjidka barakaysan ee Al Aqsa ay cadaadisay. Markay aragtay hirka dadka socda, waa la hor istaagi waayey. Waxaa laga baqay fidno iyo dhibaato weyn inay halkaa ka dilaacdo. 90,000 oo qof ayaa ku dukatay maanta salaadii Jimcaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Haddaba sida ay wax u socdaan, dhammaan warbixinadaas barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Maanta waa Jimce, waa habeennimo Jimcaha oo Sabti soo galaya. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa shirka ka soconaya magaalada Jidda ee u furmay wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamka. Haddaba shirkan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay shir aan caadi ahayn oo deg deg ah oo wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha Islaamku ay halkaa isku ballansadeen. Haddaba waxa ay ka hadli doonaan arrimaha soo kordhay ee Falastiin, xaaladdu halka ay marayso, go-doominta cusub ee Israa'iil ay saartay reer Gaza, raashinkii oo laga joojiyey, go-aamadii kasoo baxay shirkii Jaamacadda Carabta, waxaasoo dhan iyagoo markaa dowladihii Islaamka ah, ilaa 50 dowladood in ku dhow oo dowladaha Islaamka, ururka iskaashiga dowladaha Islaamka la yidhahdaa, ayaa waxaa iyaguna laga filayaa inay war soo saaraan. Haddaba maxaa laga filan karaa? Dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin, waa aragnay Jaamacatul Carab warkii ay soo saartay, maxay iyaguna samayn doonaan? Dadku waxay leeyihiin waxa ugu badan ee laga filayo waa inay ayidaan shirkii Jaamacadda Carabta wixii ka soo baxay, qorshihii Masar ay waday oo Jaamacadda Carabta ay ku raaceen, in markaa halkaa haddana wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu ka akhrin doono, in markaa La weydiisan doono dowladaha Islaamka iyaguna inay qorshaha taageeraan, qorshahaasoo ah inaan la haajirinin dadka reer Gaza oo meeshooda ay joogaan, in maaragtay dadka gargaarka loo fasaxo, xabad joojintii lasii wado, in isbeddelka lagu sameeyo maamulka deegaanka, in dibudhis la sameeyo, lacago in la sameeyo, la aruuriyo, marka cid walba inay ka qayb qaadato dibudhiska Gaza. Haddaba marka waxay leeyihiin qorshaha dibudhiska Gaza oo lacag lagu aruurinayo oo ay Masar wado 53 bilyan, maxaa la dhisayaa hadda ayay Israa'iil u tafaxaydanaysaa. Waa burburinaynaa ay leedahay, waa jejebinaynaa, waa dagaalamaynaa. Maalin walba waxay dishaa dad Gaza gudihiisa ku jira. Maanta ugu dambeysay waxaa la sheegay inay laba qof dhinteen oo Israa'iiliyiintu ay ku dileen Gaza markii ay sheegeen inay miino meelgelinayeen. Marka waa tooganee dheheen, halkaasaa ku dilin. Marka maalin walba marka dhacdooyinka waa iska soo daba laabtaan. Marka waa la arki doonaa kolley wixii kasoo baxa oo soo kordha. Shirka hadda ayuu socdaa, marka markaas ayaanu arki doonaa barnaamijyada dambe. Haddii warar cusub ay kasoo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Dhanka kale waxaa la sheegayaa xaaladda Gaza inay maaragtay weli sidii tahay, dadkii cuno la-aan ay ku jiraan oo meel walba laga xiray gargaarkii Israa'iil ay diidan tahay oo in uu galo Gaza ay diidan tahay. Dhanka kale abaanduulaha cusub Zamir ninka la yidhaahdo ee ciidanka Israa'iil wuxuu xilkii ka qaaday afhayeenkii ciidanka Daniel Hagari. Waa laga qaaday xilkii kadib markii dhowr jeer ay isqabteen xafiiska ra-iisul wasaaraha Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga. Ayaa hadda waxaa la leeyahay xilka qaadisaa lagu sameeyey Daniel Hagari, ninkii la dhahayay afhayeenka ahaa ee halkan loo soo bixi jiray, isagii Abu Cubayda dagaalka bilowgiisii ay halkan ku tirsami jireen. Marka ninkan cusub waxaa leeyahay afhayeenkii waa bedelay, saraakiishii waa bedelay, hab cusubaan ku gelayaa, taatika cusubaan ku gelayaa, qaab cusub maaragtay aan Gaza midda aan ku dhigo waa la yaabaa uu leeyahay. Qoladaana waxay leeyihin kii horaa naga baxsaday, haddaad naga baxsato adigana nasiibaa leedahay. Masha waa la soo anjabaa, wax la isu reebanaa male. Haddaba qodobka halkaasaan ku dhaafaynaa. Waxaa jira nimankii Xamaas ahaa waxay ka hadal siiyeen askari ay haystaan oo dadkii ay haysteen ka mid a. Fariinuu dirayaa isagoo dharka askarta labisan ayay soo saareen. Markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu la hadlayaa Netanyahu, wuxuu leeyahay xalka keliya ee wax lagu furdaamin karo waa in wada hadalka lasii wadaa, isdhaafsiga maxaabiista, marxaladda labaad in loo gudbaa. Dhanka kale wuxuu la hadlayaa shacabka, wuxuu leeyahay isu soo bax sameeya sidii naloo badbaadin lahaa, loogu qasbi lahaa xukuumadda inay wada hadalka iyo nabadda qaadato. Hanagu qasbinina in halkan aanu ku dhimanno dagaal, haddaa soo qaadaan halkaana ku dhimanaynaa. Wuxuu sidoo kale la hadlayaa ninka la yidhaha Donald Trump, wuxuu leeyahay ninka keliya ee wax u sheegi karaa qolada Netanyahu iyo raggiisa waa adiga, ee fadlan hawshaa ka shaqeey sidii safqada ama isdhaafsiga maxaabiista heshiiska loo sii wadi lahaa, wejiga labaad loogu gudbi lahaa. Wuxuu sidoo kale aada ula hadlay hooyadiis, aabihiis, walaalihiis. Waxaan aada ugu xiisa ayuu leeyahay inaan isla joogno, sheekaysanno oo aan markaa isku soo dhowaano. Marka waan rajeynayaa inaan mar kale kulmi doono. Marka howlahaas iyo hadalladaas markuu sii daayay aad bay dadkii maaragtay Israa'iiliyiinta ah ninka hadalkiisa maaragtay uu usoo jiitay. Markiiba hay-adda dadka la haysto hay-ad ay leeyihiin waxay ku baaqday Sabtida berita ah in la sameeyo mudaaharaad weyn oo Israa'iil ka dhacaya, gaar ahaan xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Waxay ka codsadeen shacabka kale ee Israa'iil inay kala qayb galaan mudaaharaadkaas oo markaa ay isu soo baxaan si dowladda cadaadis loo saaro oo la yidhaahdo arrinkaa sidaas ayuu noqonayaa. Waa tahay, marka qodobka isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Dhanka kale Masaaridu waxay leeyihiin wafdi ka socda Xamaas ayaa galabta soo gaaray magaalada Qaahira. Waxay leedahay Xamaas diyaaraan u nahay wejiga labaad in lasii wado wadahadallada, annaga wadahadal ma diidanin, diyaaraan ah. Marka Masaaridu waxay leedahay Xamaas waa diyaar, waxaan la hadalnay Qatar, Maraykan, si markaa Israa'iil looga dhaadhiciyo inay aqbasho wejiga labaad in loo gudbo.
Marxaladii koowaad way dhammaatay. Marka Israa'iilna way ka leeleexanaysaa. Marxaladii labaad haddii lasoo galo, dee waa meeshii wax lagu kala goynayay. Ka bax Israa'iil dhulka Gaza, ka bax, maaragtay, xabad joojin daa'ima samey. Hawshaasaa ku jirta. Marka hawshaa iyaduna ma rabaan, hawshaas halkaas ayay iyaduna maraysaa. Qodobka isaguna halkaas ayaan kaga gudbaynaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa oo maanta ay jimcahii ugu horreeyay bisha barakaysan Ramadaan ahayd. Ilaa saakay cabsi badan ay ka jirtay. Haddaba salaadii jimcaha waxay kusoo gabagabowday iyo xaalku siduu yahay ayaynu kusoo qaadanaynaa qaybta dambe.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaanu maraynaa qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena habeennimo. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Culays fara badan ayaa la saaray masaajidka. Ciidan kumanaana ayay Israa'iil geysay, ilaa xalay ilaa shalay ka shaqaynaysay. Waataan barnaamijkii saaka kusoo qaadanay xalay inta masaajidka galeen dadkii ku jiro dhan banaanka usoo saaray, ay yidhaha wax ictikaaf la yidhaha ma jiraan. Dadkii kutubada akhrisanaya, qur-aanka akhrisanaya, inta soo garaaceen masaajidka soo saareen. Waxayna yidhaahdeen dad tiro koobana ayaa loo ogolaya masaajidka inay ku tukadaan, 10,000 meelahaas ay yidhaahdeen. Meel kasta jidgooyay dhigeen dadka halkaa ka imaanaya dalka. Markii dambe saakay waxaa soo baxay dad ciiddaasaa soo baxay oo masaajidka u socda. Marka way shireen hay-adihii amniga Israa'iiliyiinta, waxay yidhahdeen dadkan haddaynu hor istaagno oo aan carqaladayno, fawdada weyn a bilaabanaysa. Marka dadkan masaajidkay ku tukanayaan way laabanayaan, culayskaa laga dhaafo. Baashii waa la dejiyey. Marka iyagii intay isku laabtay dejiyeen. Marka dadkii muslimiinta ee ku tukaday maanta masjid barakaysan ee Al Aqsa tiradooda waxaa lagu sheegay qiyaastii 90,000 oo qof in ka badan. 10,000 iyo meelahaas lahaayeen ku tukanaysa, 90,000 oo qof. Masaajidkii dibadiisii meel walba oo barxadihii masaajidka soo galayay kulli salaadii jimcaha lagu oogay. Waxay ahayd salaadii jimcaha ugu horreysay bisha barakaysan ee Ramadaan. Salaada markay dhammaatayna waa la ducaystay, waa la duceeyey, Falastiina loo duceeyey, waa la duceeyey, Falastiinna loo duceeyey. Sidaasay markaa hawsha ku dhammaatay. Barnaamijkeenii caawa intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fakari aragti waxaa qabtaa noo soo qora, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.